Banaanbaxan aad u ballaaran oo iskugu soo baxeen bulshada ku nool magaalada Tanbaydhabo, malaaqyada beelaha Degel Mirif, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, maamulka gobolka Bay iyo kan degmada ayaa looga soo horjeeda heshiis dhowaan ay ku gaareen Addis Ababa dowladda iyo Axmed Madoobe. Banaanbaxani ayaa ka hadlay malaaqyada beelaha Degel Mirifle, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, ururada haween, qaar ka mid ah maamulka gobolka Bay iyo kan degmada.
Waa dhagaysta idaacadaha dacweynta Soomaaliyeed waa nala qabtaa, laakiin dhibka si toos ayaanu taabanayaa. Axmed Madoobe shalow ahaa isagoo dhowr xisbi soo maray oo maanta inuu loo ansaayey oo hal oo beel asaga ku soo jeeda ooniga wixii asaga sameey la ogyahay, intuu yatiimin maanta waddanka u joogto oo ogyahay. Hal shay ayaan leenahay Axmed Madoobe aanu diraya taraabta tolkeeda uu soo tashaday intii toddobaadka hantaa kuleenta qaado. Taraabta tolkeeda uu soo tashaday intii toddobaadka hantaa kuleenta qaado.
Digili Miriflow geeka doowayaal, Digili Miriflow geeka doowayaal. Waylana dadkii helgamayaasha hayay Digili Miriflahay ayaa aragtay dalkan war badan han helgamay ha ka jajabe geeka helgankii dibaha noolad nin dib ha ka harootaa gobolka Baay haaday, ciidamada militarigii haaday, asluuba haaday, nabad sugidii haaday, tan ku tirsan dadka Digili Mirifle degdeg intaan ka harooda.
Lambar 1 cambaarayn, lambar 2 u yeerid ama u digid, lambar 3 ka bixid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka horreeya laan anu waxaan ka mid ahaa salaadiintii ka qayb gashay looguna yeedhay inay dadkooda iyo deegaankooda gaari cad iyo $20,000 ku gataan. Dadka loogu yeeray Jubbaland gacanta loogu horiyaan ahaa qofka ugu horreeyo Digil iyo Miriflaah inta meel fagaaraha ka hadlay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, inta shirna loogu yeeray ka soo horjeestay aniga iyo salaadiin badan oo haatan ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq baan ka mid ah.
Meeluu maynka badana dhalinyaro, dhalinyarada may diyaarin haadasaana dhulkii hoogla ka qabsada hoogleyna kadhigaya dhulkii hoogla ku qabsada hoog walan hayna malka dayaw. Dhalinyarada may diyaaran haadasaana faataada inta isku dhaaftaan way diyaaran haadasaana degmooyinka goboladiina Digil Mirifle lixda gobol cadowgan ka duuli oo maaragna Axmed Madoobe horseedan ey Xasan Sheekhna kalkaalihan ey ingiisan maaragna isan korkaytana waa Axmed Madoobe iyo intii la halmaalo dabatana ka Digil Mirifle meela ku qayb galan lileyni Ilaahay maaragna tumi waa hadda Axmed Madoobe aan wayn haysadee nan oo maaragna Xisbul Islaamay Xasan Sheekh wali maaragna usiinanka Maxamuud Xasan Sheekh maynka ballan qaad may seehi maaragna nanka leeraw Axmed Madoobe madaxweyne hawiinay sheegay Xasan Daahir Nihilihi Axmed Madoobe madaxweyne lase hawiina taas fiirsadooda hawiya nimadaas kahayta Xasan Sheekh inuu Xasan Daahir Nihili Axmed Madoobena madaxweyne ka dega hawiintaasa jawaabtiya.
Ciidamada qalabka sida dadkiikin iyo dalkiikin haddiisan qaataan inaysan difaacdaan diyaar mayqanaa unuun haweenka haddii unaana ururka mara haweenka oo marahaayse hoogii xiirisiina daba surna diyaasiina daba qaadan sunukaanaan isgalanfaaw mudini Axmed Madoobe walaal sibadu way koobano.
Shirka wadatashiga Digil Mirifle ayaa Sabtiga ka bilaaban doona gobolka Baay. Ciddii Jimcaha ugu dambeyn imaan weyso kama mid ah Digil Mirifle. Koonfur Galbeed ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed ha israacdo, Jubba ha dhacdo, Galbeedka Kismaayo ha dhacdo, guulayso.
Cabdiqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Ninka madaxweynaha Puntland baa shalay ka dhagaysanay BBC da, markaasuu yidhi:
Dabcan anigu haddaan joogo oo Puntland matalaya, Soomaalina waan matalaa.
Waa runtii, wuu fiican yahay, wuu mathalayay, hadduu mathalaya wuu fiican yahay, laakiin muxuu daba dhigay?
Sababta waxaa weeye, Puntland ma iibin kartid haddaadan Soomaaliya iibin ya. Marka waa in aan dabcan anigu de hade Soomaali cid ii wakiilto war Soomaali matali tiri ma jirto, laakiin aniga Cabdiweli ahaan mas'uuliyad baa iga saaran. Haddaan meesha imid oo u imid maalgelin aan u doonayo Puntland, haddana waa inaan iibiyaa Soomaaliya, sababtoo Puntland kuma taalo jasiirad ka baxsan Soomaaliya. Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya la xaal tahay, Soomaaliya la situation tahay. Marka waa inaan iibinaa dabiicadda iyo khayraadka Soomaaliya oo dhan.
Su-aashii kale la weydiiyey maxay ahayd? Waxaa la yidhi gobolka Mudug qaybo ka mida iyo Galguduud baa laysku darayaa iyo Galmudug, maxaad ka qabtiin? Markiiba wuxuu la soo booday.
La rabaa maamulka samayntiisu inuusan shiddo annaga nagu keenin. Taas waytaan diidanayn oo dhul anagu aan leenahay, gobo yani degmooyin anagu aan leenahay, in la yiraahdo marka waxay raacayaan gobol kale ama lagu doodo ama sida hadda muuqata dadka qaarkood ku doodayaan. Waxay la tahay waxaa weeye wax meesha ku jira ma aha ah inaysan sharciyan in la yiraahdo gobolka Mudug oo dhan ayaa ka qayb galaya maamulka gobolada dhexe.
Laakiin anu taarikhdan idiin sheegaya, sideedii gobol ee waddanku ahaan jiray, gobol Majeerteeniyaa la odhan jiray, Garowe iyo Boosaaso iyo halkaasay ka dadbanayd. Gobolna Mudug baa la odhan jiray oo Gaalkacyaa xarun u ahayd. Dhuusamreebe halkee ku jiri jirtay? Ya Mudug. Intaan Galguduud gobol la idhaan la samaynin, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo mayna Gaalkacyo xakumi jirin? Mudug iyo Hiiraan maxbaa u dhexeeyey? Sida aan naqaanay dee berigaan carruurta inaan wax dhiganaynay, gobolka Hiiraan la ydhahdo Beledweyne iyo gobolka Mudug xakumaysay, ma gobollaa u dhexeeyey? Haddaba hadduu ninkaasi fikra uu mutacalim yahay, wuxuu odhan lahaa awabal Gaalkacyo intaasoo dhan yadaa xakumi jirtay buu odhan lahaa. Laakiin qabyaaladiiba hayso, wuxuu leeyahay Gaalkacyana dhexda ha lagu kala gooyo, magaalada dhexda ha lagu kala gooyo, gobolka annagu aan degnana xaggan ha lanoo mariyo, inta kalena xagga ha loo kaxeeyo. Soomaaliya waa wada sidaa uun. Ilaah wax wadaniya keen.
Madun una bilaanganan arri geemaridi ban ertan bilaangu hebidanan ku koyti hisaab mala geemaridiyan ertan, laakiin waynoo hisaab yari madi una fiirinin. May weelide haddii meeli adlu kooki dhagawaadan kasaanu godkoodaygee ku gelki kuliga dhaga waa ha inka nagba dharbaanku leed gurasa gee ku meeloleylikii hutaayawad boqol boqol geed lang masiigu walan ada katiirsata laweydiyaas abaw maxaa la dhahaa leeda ertolan hole reed yahay mar walaa geek suubiyaas la idu usaha warsata waryaa waxaas u sheega socod ilaha ka raalaha ka eday jaaw edeglanko way ku wiinaday ay ku wiinaday rafadi an kolba may weelidhe na asaada dhalina shudinaagdanaga tinimaadee walgeliyaas unani na asawtanin nacsnamadu hay dhaafoy madaga baki korangaada. Wallahi adiga horta maba u dhalanin marka horeba reer gobolada ma ahan haliley dadkii muslimkii walaalkii una niiladagaay waynii cambaareeyahay. Hadda dadkun oo mayla raayus una dalka kaana i deegaanka kaana i dadka kaana meelo aanay tahay misgeeda, meelo aanay tahay horta Soomaali ka deganta Soomaali hooba lakaara lamadu wabi i oonay tahay bay boqolo. Haddii misga haata, haddii gelay haata, haddii sisin haata, haddii walkasta haata, walba la dhunjiyaw oo dadku mamacaan lahoyo argeeno meelan bahanba diidinyin walaagunguna nini dilahay goboleedunga saweelana unmadu beeragini geemarida baranay mukutabo kor waynii tumahay hoy falana niley. Haddii beerti talikii fala oo biyoogi kana koo gadada webigi biyoosha herna noo gadado deerni bilaanta taana misgida kutuma misgeeda ila kutumana macaamasa dheer beerti fadlini lindiid haya megalkaana homo intinan dubi mayla raayna ka misgu tumi ila alaana un muulaylana elanla isurun. Haddana madi una goboleeda unani ogoladay meel una iska nagani lay mayla raayuse mayla raayuse madi haddana afaaska nagadaani arni haddana tafararogna nishal hiraw ana hema kasokor walaagun meeli lama qofood oo geedaga hoosida kasharaasana lama sakaamil ee TV-ga la kahaaye i unuun li gobola shartibanan eray una mayna ninka diidi mayna iska arag wayna TV-ga mayna ninka diidahay haan gardaruwa mise garo haye meeli lama qofood shaleediyo lay fadhiido oo geed hoostis ee u darangan fidsan oguraaday darangan fidsan a fiirsadaya.
Una mayna ninka waay, mayna ninka diidi. Tiibiga nin qobadaana ma afka kay kano tiibiga lanka kasaana ma maabuusiba masawarka banin qobadaana ma macna jama fahansiniyaan. Hasan Sheekh garagiibiya weertay gee ada dhaaradaasi 114 ka dhaalatay. Way ertay dalk iyonatay deegaan i diintaan dhaaradii ertay. Qur'aankii ha ka qobadoy 114 ha ka qobatoy ada dalkii ka kaangeedantii ada nagdaada fadhi. Tiitiya kale maaha megil i bilaan riniswaad i rijaal sagiir i kabiir isla surugna una hataa kani horti beengahay tahay hataa kani. Reed meeli oonay tahay lang oonay tahay maylaaraay minjayna ka maamulaay una ming maamulkii madidiidni megilkii ka kanoon hakahi ogaadi wali ming maamulka ata lang oonay tahay adduunyo dabadee ku kooy una tilaal geed le tilaalaw aragani dad le tilaalaw aragahayna hata abaarti daba dheertee laakiin dijiyay walaaga aanta awlaadaanii korsatay sababto oonay tahay ada ninka tilaala maa sameete tilaal ma ogolini una ma fadaan una tilaal tiingana nii tilaalaya tiing ayna nii tilaalnay ma fadaana diidni sidiin digidniyu markun waysin arafaday megilow isan iska talada una ma isan iska talada una geeg hartagin orooso rahahayna lanka dalkale isangu. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Profesor Cabdi, muxuu ahay, prime ministerka waa u mahad celinayaa, waana ku hambalyaynayaa fursadda markii ugu horreysa dadka uu siiyey inuu soo hor fadhiisto. Waa arrin loo baahnaa, muxuu ahay, spaceka inta wax xukuntay iyo inta la xukumo farqiga u dhexeey inuu soo gaabto waa loo baahnaa. Marka prime minister waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynayaa middaan iyo kuwii ka horreeyey ood beryahan subiday dhaqan cusubood bilowda waayo hore u sii wadaan ku leenahay. Kow, saddex su'aalood oo aad u kookooban aan qabaa aniga. Midda ugu horreysa waxay tahay, yani dabcan mushkiladaha dowlad ummad dagaal sokeeye ka soo baxda ay qabto dhammaan qabnaa, howlaheennu ma fududa, marka uma noqonaya taa. Mr Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysay ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaada jirta ay yidhahdeen. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la soo tababaray, caalamkaa nugu kaalmeeyey, dibaddaa loo qaaday, waa la soo baray. Laakiin caalamku wuxuu soo bari karaa askarinimadii iyo qoraga iyo xabadda iyo, maxaanku idhaha, qalabka amniga sida loo isticmaalo, laakiin maskaxda askarinimada Soomaaliyeed iyo ciddu xilka u hayo caalamka sooma bari karo. Marka askarteenni waxay noqotay marka qaarkood inay ku ekaadaan inay yihiin mashiin wax dila, laakiin xilkii iyo mas'uuliyaddii ay ka maqan tahay oon la gelinin. Dowladda maxaa uga talaa arrintaas in askari dibadda loo qaado lagu soo tababaro? Sarkaal waa la gartay, farsamo khaasa qof la baraya waa la gartay, laakiin askari in, maxaanku idhahday, dibadda loo qaado lagu soo baro. Arrinta kale waa qodobka saddexaad, waa compensationka. Taliyaha muxuu taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska warbixintiisa waxaa ka mid ahayd 80 iyo dhowr askari oo booliis oo dhimatay iyo 100 iyo jarjar, maxaanku idhahday, dhaawac oo tacbaana. Haddana waxaa laga hadlaya arrinta dhaqaalaha ciidanka ku saabsan. Dabcan aad iyo aad ayaan kugu raacsanahay ciidankeenna iyo amnigeenna si aan annaga u lahaano xoolo annaga naga yimiday waa inay ku jiraan ay ku noolaadaan. Laakiin maamaaha jirta ahayday risaq reerka waa ku jiraaye rag ka soo bixiyay rabtaa. Dowladda maxaa uga barnaamij ah si loo helo in aan askarteenna amniga sugaysa dhaqaale annagu aan leenahay ay ku bixiso, ay u hesho Dadka uga hesho ay muxuu ahay ay ku noolayso halka hadda muxuu ahay. Aniga saddexda su'aalood ayaan qabaa, inta kalena mudan waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Sheekh oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee xisbiya siyaasadeed furta. Su'aalaha ayaan ra'iisul wasaaraha u gudbinaynaa, kadibna hadduu Ilaahay waa sii wada doona. Arrinta xisbiga siyaasadda.
Xisbiya kama hadlin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta ka soo qayb galo. Saaxiib aan isnaqaan weeye, waa nin aqoon-yahan wanaagsan weeye. Accountability. Soomaaliya dhibta ay ku jirto maanta 20-ka sano waxaa looga bixi waaye waxaa weeye waxaa la yihahdaa impunity. Impunity Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa dembiile aan la taaban karin, dembiile garab og, dembiile reer leh, dembiile qabiil ku daaban. Maxaan ka raadinaynaa? Waxaa dhici karta inay hay'adaheenna dastuuriga ku jiraan kuwa boqolaal qof soo laayay. Suurtagal wey, been baan isu sheegaynaa. Marka waa kula qabaa accountability inay timaado. Hadda tii u dambaysay nin xildhibaana Aadan Buulle ayaa lagu dilay Madiina. Afar nin baa hadda u xiran. Kolley waa la heli doonaa, kii dilayna waa laga daba tegi doonaa. Laakiin waxaan ognahay in kii dilayna uu qabiil dabada la galay iyo reer, oo laga yaabo xataa mas'uuliyiin dawligii inay ku difaacayaan. Marka xisaabta dhab inuu yimaado oo la ishufo oo la ishaadiyo waa laga maarmaan, waana inay timaadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cabdiweli keliya, Cabdiweli keliya ma keeni karee, kulligan baa laydinka rabaa. Tuugga inta qofka dila tagaya, reer buu u tagayaa soo maa, xaafad buu tegayaa, reer buu leeyahay, degmuu tegayaa, maamul baa jooga, boliis baa jooga, hooyin baa jooga, urur bulshaa jooga. Nagu caawiya inaan soo qabanno. Maxaa ka xun in nin mas'uul ah oo xildhibaan ah la dilo, ninkii dilayna uu Xamar lala joogo? Waxyaabaha khaldaadka jiray ka mid tahay. Aniguna magic bullet ma magic maaragtay waan ma wato, inta saasa wax baan ku baabiinaya. Cabdiweli ma wato. Cabdiweli idinku garab idinka rabaa, idinku taageero idinka rabaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Xisbiga aan furayna aan ku darsanno siyaasaddiisa ka mid noqoto, wixii fikrada haysana noo keena, waan ku shaqaynayna.
Ninka madaxweynaha Puntland baa shalay ka dhegaysanay BBC da, markaasuu yidhi
Dabcan anigu haddaan joogo oo Puntland matalaya, Somalina waan matalaa.
waa runtii wuu fiican yahay, wuu mathalayay, hadduu mathalayay wuu fiican yahay, laakiin muxuu daba dhigay?
Sababta waxaa weeye Puntland ma iibin kartid haddaadan Soomaaliya iibin ya. Marka waa in aan dabcan anigu de hadee Soomaali cid ii wakiilto war Soomaali matali tiri ma jirto, laakiin aniga Cabdiweli ahaan mas'uuliyad baa iga saaran. Haddaan meesha imid oo u imid maalgelin aan u doonayo Puntland, haddana waa inaan iibiyaa Soomaaliya. Sababtoo Puntland kuma taalo jasiirad ka baxsan Soomaaliya. Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya la xaal tahay, Soomaaliya la situation tahay. Marka waa inaan iibinaa dabiicadda iyo khayraadka Soomaaliya oo dhan.
Su-aashii kale la weydiiyey maxay ahayd? Waxaa la yidhi gobolka Mudug qaybo ka mid iyo Galguduud baa laysku darayaa iyo Galmudug, maxaad ka qabtiin? Markiiba wuxuu la soo booday.
La rabaa maamulka samayntiisu inuusan shiddo annaga nagu keenin. Taas waytaan diidanayn oo dhul anagu aan leenahay, gobo yani degmooyin anagu aan leenahay, in la yiraahdo marka waxay raacayaan gobol kale ama lagu doodo ama sida hadda muuqata dadka qaarkood ku doodayaan. Da waxay la tahay waxaa weeye wax meesha ku jira ma aha ah inaysan sharciyan in la yiraahdo gobolka Mudug oo dhan ayaa ka qayb galaya maamulka gobolada dhexe.
Laakiin anu taarikhdan idiin sheegaya, sideedii gobol ee waddanku ahaan jiray, gobol Majeerteeniyaa la odhan jiray, Garowe iyo Boosaaso iyo halkaasay ka dadbanayd. Gobolna Mudug baa la odhan jiray oo Gaalkacyaa xarun u ahayd. Dhuusamareebe halkee ku jiri jirtay? Ya Mudug. Intaan Galguduud gobol la la samaynin, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo mayna Gaalkacyo xakumi jirin.
Mudug iyo Hiiraan maxbaa u dhexeeyey? Sida aan naqaanay dee berigaan carruurta inaan wax dhiganaynay, gobolka Hiiraan la yidhahdo Beledweyne iyo gobolka Mudug xakumaysay, ma gobollaa u dhexeeyey? Haddaba hadduu ninkaasi fikra uu mutacalim yahay, wuxuu odhan lahaa awabal Gaalkacyo intaasoo dhan yadaa xakumi jirtay buu odhan lahaa. Laakiin qabyaaladiiba hayso, wuxuu leeyahay Gaalkacyana dhexda ha lagu kala gooyo, magaalada dhexda ha lagu kala gooyo, gobolka annagu aan degnana xaggan ha lanoo mariyo, inta kalena xaggaa loo kaxeeyo. Soomaaliya waa wada sidaa uun. Ilaah wax wadaniya keen.